Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaa aad naga daawanaysaan waa telefishinka Star TV. Waxaa maanta barnaamijyada telefishinka Star TV waxaa noogu martiya wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Abdulaahi Xaamud Maxamed, oo ah runtii wasiir aad dadku inta badan ee diiradda ku saarayna bal xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed ay u qabtaan iyo intii xafiiska uu joogay wixii u qabsoomay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa wasiir Cabdulaahi Xaamud Maxamed oo runtii fursaddan qaaligaana siiyey. Wasiir, ugu horeyn ee kusoo dhowow telefishinka Star TV.
Waa mahadsan tahay, aadaan ugu mahadsan tahay inaad Star TV telefishinkiisaan maanta.
Annaguna sidaasoo kale kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan gudagali doonaa waraysigeennii. Mudane wasiir, bal waxaad noo sheegtaa wixii idiin qabsoomay intii aad xafiiskaaga hadda aad joogtay ee muddada 9-ka bilood ku dhoweyd ee aad xafiiska joogtay.
Waa mahadsan tahay. Muddadii gaabneed ay dowladdan jirtay waxyaalo fara badan ayaa u qabsoomay, ay ugu horeyso in hamigii Soomaaliya lagu soo celiyo, in la soo celiyo dhiiranaantii Soomaaliya, in la soo celiyo, in la soo celiyo qabkii Soomaaliya, in la soo celiyo, inaan aada uga dadaalnay inaan isku filnaansho gaari karno, inaan tiigsanno, inkastoo tabarta dhaqaale ee dowladda yar tahay, amniga inkastoo meeshii laga rabay uusan joogin. Waxyaalo fara badan ayaa amniga ka qabsoomay oo ka og tahay magaalada Xamar nabadeynteedii, xasilinta nabadeynta magaalada Muqdisho loogu yeero ama gobolka Banaadir. Dhacdooyin foolxum waa dhaceen, taasna waa qadar Ilaahay, laakiin dadaal oo aad u fara badan ayaa la geliyey. Waa xasuustaa waddankan markaan haddii sanad ka hor markaan magaalada marayno, qoryaha magaalada yaacayay ay kuma yihiin qoryaha waaweyn oo dhashiikayaasha in dadka lagu waardiyen jiray, askar fara badan oo xabado jidad ku furanaysa inay jireen. Haddana waxaan aad ugu faraxsannahay in aad magaalada Muqdisho aad ka dareemayso in aadan u baahnayn tiro noocaas oo askar inay ku wado. Soo amnigii waxbaa laga qabtay, dhaqaalihii wax badan baa laga qabtay. Ay ugu horeyso hadda in kulankii ugu dambeeyey ay IMF ta la yeelatay dowladda Soomaaliya hadda kusoo gabagaboobay magaalada Nairobi, in dowladda Soomaaliya la siiyey in ay dadaal fara badan oo ay soo gashay oo u furaya jidadkii caalamka ay ama deymanka looga dayn lahaa ama deeqaha ay iyada maamulan lahayd. Ilaan anada Soomaaliya waxaa lasoo geliyaa dhowr bilyan oo dollar baa soo gasha, laakiin waxaa maamula hay'ada aan dooli ahayn, si dad badan ayay noo soo gashaa. Marka waxaa lagu dadaalayay in horta la xoojiyo in aan annaga dhaqaalaha Soomaaliya ama loo soo yabooday ama iyada ay samaysatay inay iyada maamulan karto.
Waan gartay mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Dadka qaar baa si fiican ugu caddayn, mudane wasiir, xafiiskan aad ku magacaaban tahay, bal arrintaas sharaxaad naga sii.
Xafiiska wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha waa xafiis muhiim ah. Dowladihii annaga naga horreeyey waxaa jiri jiray saddex ama afar wasiiru dowlo ayaa qeybo kala duwan u hayn jiray ra'iisul wasaaraha si ay uga xigsadaan shaqooyinkaas. Ilaan ra'iisul wasaaraha waa qof shakhsiya adigoo kale waaye, inta baaxad leeg oo shaqooyin yaalla waddanka keligiis ma wada qaban karo. Marka xafiiska wasiiru dowlaha waa xafiiska u dhexeeya, ha noqoto maamulkii xafiiska iyo ra'iisul wasaarihii, ama ha noqoto wasaaradihii toos kula soo xiriiri lahay oo shaqooyinka ka wada dhexeeyeen iyo ra'iisul wasaaraha laftiisa. Dabcan waxaa jira ra'iisul wasaare ku-xigeen oo anigana aan wada shaqayno oo shaqooyinka wada qaybsano, laakiin xafiiska ra'iisul dowlaha waa xafiis aad muhiim ugu ah maamulka iyo baahinta shaqooyinka xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Waan gartay mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Dadka qaar baa waxay kugu xantaan, mudane wasiir, in aad Maaragtay ka awood sarrayso wasiirada qaar. Arrintaa bal ma isku aragtaa oo go'aamo aad soo saartana si dhaqsa ay u dhaqangalaan?
Maya, wasiir wasiir ka sarreeya ma jiro. Wasiirada waa dad wada shaqeeyo, ay wada shaqayn ka dhexayso. Anigana waxaan ka mid ahay tiimkaas la shaqaynaya ra'iisul wasaaraha oo 60-ka iyo dhowrka qofka ka kooban. Ninba waxbuu u xilsaaran yahay inuu ka shaqeeyo. Aniga waxaan u xilsaaranahay qaybtayda aniga igu aadan ayaan ka soo baxaa. Qof qof ku muhiimsanna ma jiro, qof qof ka weynna ma jiro. Annaga wada shaqeyna naga dhexaysa. Xafiiska annagana waa xafiis muhiima oo isku xirkaas iyo dabagalka shaqooyinka wasaaradaha iyo fulinta waxyaalahan laga doonayo inaan dabagal ku sameyno. Anigana
Taa waan u gudageli doonaa, wasiir. Bal dhinaca kale waxaad nooga warantaa shaqada xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxyaabaha sida nolol maalmeedkiina ee aad u qabataan.
Xafiisku waa baaxad weyn yahay, qeybo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa jira qaybta xogayaha joogtada oo maamulka u qaabilsan. Wuxuu leeyahay xogay joogto ku-xigeenuu leeyahay, agaasimayaal waaxiyeed baa jira. Sida wasaaradaha u dhaqmaan u dhaqmaan, agaasimaha waaxda shaqaalaha aan leenahay, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta aan leenahay. Marka waxaasoo dhan waa horta xafiis ahaan baan u shaqeynayo, kamana duwanayna xafiisyada kale ee uun shaqada aan qabanno ayaa xoogaa yar ka ballaaran tan xafiiska isaga ku kooban. Marka waa xafiis shaqo oo sida xafiisyada kale looga shaqeeyo subax.
Waan gartay, wasiir Cabdulaahi Xaamid Maxamed, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ee waraysiga aadna siisay aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Innagoo su'aalo dhowrii noo sii harsan yihiin, bal wax caqabadaa oo aad la kulantay oo aad noo sheegi kartaa ma jirtaa intii xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane aad haysay?
Soomaaliya qofkii ku yidhaha maanta caqabada ma jiraan, horta waa qof iska riyoonaya. Caqabado fara badan oo ama siyaasadeed ama dhaqaale ama bulsho ayaa jira oo ku hor istaagan oo dowladda soo hor istaagaya ama shakhsiyan adiga kuu soo hor istaagayo, aad damacsan tahay inaad wax ka qabato, aad sida adiga aadan rabin wax uga qaban karin. Marka caqabadana ma dhammaanayaan, un waa sii korayaan. Markay dowladda baaxdo oo ay sii weynaatana caqabadaha un waa ka sii badanayaan. Marka caqabad la'aan ma jirto. Marka caqabadaha waa kuwa haysta waddanka oo qof kasta ay tan ugu weyn annagana haysto waa arrimaha barakacyaasha, yani dadka dhibaataysan, arrimaha bulshada inay dowladdu wax ka qabato. Dowladdiina dhaqaalaheedii hadda ma gaarsiisna.
Ta shakhsiyan adiga maaragtay kula kulantay taa?
Wallahi un tan ugu weyn waxa waan dadka tan ay kaa rabaan oo shaqasiinta ah. Marka dhalinyaro fara badan oo waxbaratay ay jirto ku imaanaysa oo ku dhahaysa yani shaqaan u baahannahay. Haddana wasaaradihii iyo weli shaqooyinkii sidii la rabay uma furfurna. Marka aniga tan aan xoogaa aan aniga aan shakhsiyan aan jeclaan lahaa inaan wax ka qabto caqabada igu noqoto waa shaqasiinta dhalinyarada aan aad u danaynayo.
Waan gartay. Inta badan waxay wasiiradu lagu xantaa in ayna ku wanaagsanayn xidhiidhka dadka bulshada ay maaragtay ay u adeegayaan wasaaradahooga khuseeya. Bal adigu taa wasiirada ma ka bedelan tahayoo markay dadku dan kaa yeeshaan xafiiskaaga dadka ay khusayso?
Horta annaga aan xanta meel iska dhigno, xanta wax lagu shaqeeya ma annaga dhabtaan haynaaye. Aniga waxaan ogahay inay wasiirada dadaal fara badan, juhdi fara badan ay geliyaan inay xaliyaan arrimaha bulsho ayaga ay la falgalaan oo ama ku saabsan wasaaradahooda. Hadday tahay wasaaradda beeraha, waxay la falgalaan beeraley la falgalaan. Hadday wasaaradda arrimaha caafimaadka tahay, waxay la falgalaan isbitaaladii. Aniga waxaan aaminsanahay wasiirada dadaalo fara badan fara badan ayay geliyaan inay la falgalaan bulshada ay ayaga ay mas'uulka ka yihiin ama u shaqeeyaan. Ilaa annaga dadka waxaan nahay shaqaalaan u nahay bulshada, annaga ma nihin wax kale, shaqaalo waxaan u nahay bulshadaas inaan u adeegno. Annagana inta aniga aan aqaano wasiirada aan saaxiibada nahay oo golaha igula jira, aniga mid kalba waxaan ka ogahay in ay dadaal fara badan geliyeen. Hadda tii ugu dambeysay ra'iisul wasaaraha uu shacbiga la hadlayay waageed oo ay bishii hadda taariikhda hadda si fiican lama xasuusta lagu qabanayay airportka ogtiisa Sahal area, Waxay ahayd waxyaalaha aan rabnay inaan bulshada la falgalno, bulshada la hadalno, u sheegno waxqabadka dowladda ay qabatay. Ra'iisul wasaaraha 24 saac wuxuu taagan yahay wasaaradahaas, uu taagan yahay shaqaalaha wasaaradu la hadlaya, bulshadu la hadlaya. Nin aniga hadda aan arkay oo ka shaqo badan wasaaradaha iyo wasiirada hadda jooga iyo ra'iisul wasaaraha specifically ma arkin. Ra'iisul wasaarahan dhowr iyo 16 saac, 17 saac oo maalinta inuu shaqeeyaa suurtagala, aniga aan hubo mararka isku gaaro ilaa 1da 2da habeennimo si uu ula hadlo bulshada, ha noqdaan xildhibaano, ha noqdaan dad xildhibaano la socda, ha noqdaan shaqaale rayida oo raba inay ra'iisul wasaare arkaan. Sidoo kale aniga shakhsiyanna saasaan u qaabilnaa qof kastoo anaga aan la falgalno oo bulshada ka tirsan.
Waan gartay, wasiir, waxaad sheegtay in caqabado tiro badan ay oo qaar ay ka mid yihiin dhinaca siyaasadda aad la kulantay. Bal kuwa iyaga wax ma nooga taaban kartaa, iyaga caqabadaha siyaasadda ee kula soo gudboonaaday intii hadda xafiiska aad joogtay?
Wallaahi hadda Soomaaliya wax kasta waa siyaasadaysan yihiin. Ciidamadii waa siyaasadaysan yihiin, maamul goboleedyadii hadda la dhisaayey siyaasad baa ku jirta. Waxaan siyaasadaysan maba jiraba. Marka wax kastana waxay u baahan tahay in xal siyaasadeed loo helo, ilaan waddanka 27 sano ayuu si toosan aan si dadbanba ay u kala maqnaayeen oo suun laisu fiirsanaya. Marka wax kastana waxay u baahan tahay dhinaca nuglan inaad ka fiiriso, aadan adiga un go'aan degdeg iska qaadanin oo adiga siday kula tahay aysan ahayn, oon aad tixgeliso qofkay saameynaysay, bulshaday saameynaysay, degmaday saameynaysay, waxaasoo dhan waa inaad ku talagashaa. Marka siyaasadda waa wax kastoona hadda aan ku dhex jirno ka shaqeyno waxay ay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed.
Wasiir, waxay bulshadu isweydiiyaan dhowaan dowladda Imaaraadka Carabtu waxay xukuumadda ama dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku caawisay lacag aad u tiro badnayd oo ay ku sheegtay inay maaragtay lagaga shaqayn doono dibudhiska wadooyinka qaar iyo maaragtay iskoolaadka waxbarashada. Arrintaas iyo dad in shaqa loogu abuurayo. Marka dadka shaqada loogu abuurayo ma dadka iskoolada dhisaya, ma macalimiinba? Dadkaas shaqada loo abuurayo dadku uma cadde e maxay yihiin shaqa abuurkaa la samaynayo? Waa bulsho nooceeya?
Waa mahadsantahay, waa su'aal aad u fiican. 200 milyan ay dowladda Soomaaliya la saxiixatay dowladda Qatar oo ka mid ah in mashaariic horumarineed waddanka lagu sameeyo. Waxaan shaki ku jirin in annaga Soomaaliya 25 sano ay kaabayaashii dhaqaalaha ay baaba'een, ay u baahan yihiin dib u dhis in lagu sameeyo sida wadooyinka oo kale iyo markaas waxyaalahaas waa waxyaalaha fududeeya ganacsiga, waxyaalaha fududeeya qiimaha jebiya ay badeecada kugu imaanayso. Marka in la sameeyo waa lagu qasbaya. Markaad adiga aad jid samaynayso waxaad shaqo u abuuraysaa dhowr sifay shaqo u abuurantaa. Waxaa waaye kii gaariga waday oo carrada keenaya shaqo ka helaya, kii injineerka ahaay wuxuu meesha shaqo ka helaya, kii catering sameynayo shaaha karinayay ama kafeega keenaya shaqo ka helaya. Marka layers of waxay samaynaysaa shaqo abuura, ma aha mid toosan keliya oo qofka shaqada qabanaya laamiga saaraya keliya ah. Waxay ku leedahay isfurfurid, waxay furfurtaa dhaqaalaha. Lacagtaas ay dadkaas qaadanayaan waxay la tegayaan suuqay la tegayaan, badeecay ku iibsanayaan. Qofkii badeecada ama dukaankii lahaa ama badeecada keenayay wuu ka faa'iidaya, asagii qof kalaa loo shaqeynaya. Marka sidaasaan waxaan leenahay in shaqo abuurka uu si dadban ugu baaxayo waddanka. Waana waxyaalaha ugu waaweyn oo dowladaha markay noocaan oo kale soo gaaraan. Theory waxaa jira oo dhaqaalaha dadka barta ay bartaan, aniga aan ka mid ahay dhaqaalahan soo bartay mar kadib. Keynesian theory aa lagu yidhahdaa. Waxaa waaye markay waddanka uu burbursan yahay sidoo kale inay dowladda lacaga fara badan geliso dhismaha kaabayaasha waa muhiim. No, keliya ma aha inay kaabayaashii la dhisaayo, laakiin waxaa la ogyahay lacagahaas faraha badan oo beledka soo gelaya ama magaalada soo gelaysa ama waddanka soo gelayo inay shaqo abuur toosan iyo dadbanba oo fara badan ay sameynayaan. Marka waxaas waaye shaqa abuurka tooska.
Waan gartay, wasiir Cabdulaahi Xaamid Maxamed, waxaa tahay wasiiru dowlihii xafiiska prime ministerka ee dal gartay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu dhowaan u saxeexay dowladda Israa'iil in caasimadeedu ay Qudus tahay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda dabcan way caddaysay. Waa kii madaxweynuhu dalka Turkiga aaday, ururada Islaamka isku yimaadeen. Bal arrintaa wax xoga oo dowladda federaalkii go'aan rasmi oo cad oo aad noo sheegi kartaa oo bulshada aad la wadaagi kartaa oo jira ma jira?
Qudus iyo Falastiin waa sida annaga hadda taariikhdan ka baranay, ay kutubadan ay ku qoran yihiin, annaga noocaad weeye oon ka warqabno. Dowladda Soomaaliyana sida dowladaha Turkiga iyo kuwa kaloo Islaamiga ahba ayaan mowqifkeeda ka taagannahay in ay tahay go'aan lagu degdegay. Waxaa jira resolutionno ay UN ka soo saartay oo dhowr iyo 20 sano, 30-meeyo sano socday baa jira, oo la leeyahay in haddii laga fursan waayo in Israel iyo Palestine inay Qudus ay noqoto magaalo u dhexayso oo laba dowladoodoo jaara ay noqdaan. Annagana weli mowqifkaasaan taagannahay in aysan Qudus Galbeed iyo bari ay kala joogaan, inaysan Qudus aysan ahayn mid u gooni keli ah Israel.
Galbeed iyo bari ay kala joogaan.
Waxaan kaloo ognahay, haddaad taariikhda si fiican u fiiriso, in dad Christian xataa ay la degan yihiin magaaladaas oo ayagana qayb ka leh oo ayagana sheeganayo, aaminsan inay Qudus tahay magaalo diimaha dhan ay ka soo wada farcameen oo ay u wada dhexeeyaan. Annaga waxaan la qabnaa wadamada Islaamka aan saaxiibada nahay. Statementigii ay dowladda soo saartayna waa statement mowqifkeeda caddeynaya in go'aankaasi uu yahay go'aan hadda aan u baahnayn oo lagu degdegay, oo u baahan yahay in talabixin iyo turxaan bixin fara badan la geliyo. Siday dowladihii hore Maraykanka samayn jireenba, inay meel dhexdhexaada ka istaagto way ku fiicnaan inay dowladda Maraykanka samayso. Marka annagana hadda midaan aan ku taageersannahay oo aan leenahay waa ku taageersannahay maaha. Mowqifkan waxaan la qabnaa mowqifka Islaamka adduunyada.
Waan gartay, mudane wasiir. Wasiir Xaamud, hadda waxaa tahay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Bal dadka ina daawanaya waxaad bal adoo soo yara koobaya taariikh nololeedkaaga, xilkii kugu sarreeyey aad qabataa ma iyo dhinaca aqoontaada iyo bal dadka isku sheeg, muxuu yahay Wasiir Xaamud?
Wallahi, Wasiir Xaamud waa nin Soomaalinimada jecel. Waxaan ku soo barbaaray dhowr magaalo. Anigu Baydhabo aan ku dhashay, Marka Cadday meel yiraahno xoogaa baan joogay oo aabbaheed deganaa, beeraan ku lahayn ayaan xoogaa ku soo barbaaray. Kadibna Muqdishoan aan u badnaa oo joogay qaybteedii dugsiga dhexe iyo sareba aan u badnaa. Kadibna waxaan aaday waddanka Talyaaniga oo aan waxbarasho, sidaan kugu sheegay, barashada sida duulimaadka diyaaradaha saan usoo barto, aan subject aniga aan jeclahay u ahaa. Kadibna waxaan usii aaday waddankaas Ingiriiska oon jaamacadda dhaqaalaha aan kaga soo baxay, maxaa lalahay, magaalada London jaamacad ku taalo oo la yidhahdo School of Oriental and African Studies. Jagadan waa jagadii ugu weyneed aan qabtay, jagada ilaa baabaxsha. Jagadan waxaa loo qabanaya waddanka loogu soo noqday ma ahayn jaga qabas ma ahane. Annaga waxaana soo celiyay waxay ahayd waddankan xuquuq buu nagu leeyahay. Dadkii nasiib ku lahaaday inaan waxbarasho beesa la'aana wax ku soo bartaan ahayn, inaan shacbigeennagii iyo waddankanagii oo noo baahan way siin weysay inaan waddan qurba sii deganaado. Inkastoo dhowr iyo 20 sano aan ka maqnaa, waxaan doorbiday in waddankayga aan kusoo noqdo, aan wixii karaankayga aniga shakhsiyan igaga soo aadan aan ka geysto horumarinta iyo dejinta iyo aslixinta waddankayga. Shaqadeeda ugu horreeyay waxay ahayd waxaan shaqa laga siiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo aan ka shaqaynayo xafiiska xasilinta Soomaaliya ama stabilization programka, maruu Wasiir Goodax wasiir ka ahaa. Meeshaasaan markaan 2013-kii markaan waddanka kusoo noqday, meeshaan shaqada ka bilaabay ahayd. Sanad iyo bar baan ka shaqaynayay. Kadibna waxaan usoo wareegay, anoo programkaas weli ka shaqaynaya xasilinta Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga markaas madaxweynaha. Ayadana waxaan kala shaqeynay arrimaha siyaasadda. Waxaa ka mid ahaa markii la aasaasayey isutaga maamul goboleedyada iyo madaxweyneyaasha, Waxyaalahaasaan ka soo shaqeeyo dhowr 2 sano kalena meesha ayaan ku mashquulsanaa. Marka khibrad igu filan inaan Soomaali ahay iyo waxaan raba inaan qabto waa soo gaaray. Haddana waxaa Ilaahay calaf ii siiyey, anigoo ugu mahad celinayo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, inuu igu inaan ka mid noqdo golaha wasiirada. Golaha wasiiradan waa golo ka duwan golayaasha wasiiradii hore. Maaqaan shacab isay u arkaan. Waa dad u soo jeeda inay waxyaalaha aan la taaban karin oo fara badan baa jira dowladnimada ku dhisan, qaab dhismeedka xafiisyada, qaab dhismeedka dowladda si wada shaqeyso. Waxyaalo fara badan waxaa jiro aan la taaban karin oo tangible aan ahayn yay horta aada uga shaqeeyaan. Ilan qolfoofka guriga markaad dhisayso waa inaad designkii samaysaa, waa inaa waayaradii meesha gelaya inaad samaysaa. Gurigoo dhis markaa imaado, waayaradii meelay ku jiraan mataqaana. Marka waxyaalo fara badan waxaa asaas u ah dowladnimada ayaa aada looga shaqeeyaa.
Qadarinta mudan oo halkaa aad weli naga socot nagala shika caalamiga Star TV, waxaana barnaamijkan marwasiir aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkana nooga aqbashay, mudane wasiir.